Isku dhacyada ciidan ee u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaan weli xal loo helin, iyadoo dagaalkii u dambeeyena khasaare kala duwan uu ka dhashay. Puntland dhinaceeda waxay sheegatay in dagaalkaasi guule ay ka gaartay, islamarkaana ay soo qabsatay hub kala duwan oo ay kala wareegtay ciidamadii mucaaradka ahaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya muddooyinkii dambe waxaa Puntland ay ku eedeynaysay in magaalooyinka Garowe, Qardho iyo sidoo kale goobo kaleba ciidamo dowladda ay geysay si guud ahaanba loo wiiqo awoodda Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin markaan waxay u muuqanaysaa xaalad inay kasii dari karto, maadaama Puntland weli xal guud aanay u helin dagaalada soconaya. Beelaha wadadega deegaanadaasi ayaa qaarkood waxay si cad u sheegeen in si toosa ay ugu biireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halka Siciid Cabdulaahi Deni isna weli uu diidan yahay. Garowe dhinaceeda toddobaadyadii u dambeysay waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xooggan oo laga cabsi qabay in gudaha magaalada dagaal uu ka dhaco, laakiin dagaalkii duleedka magaalada Boosaaso ayaa Puntland waxay sheegatay in guul la taaban kara ay ka gaartay. Qardho sida ay si lamida dagaalo ayaa ka dhacay, inkastoo ciidamadii Puntland iyagu la sheegay in halkaasi laga saaray. Xaaladda deegaanada Puntland ayaa u muuqanaysa markaan inay kasii darayso marba marka ka dambeysa, haddii xal aan loo helin in dhibaatooyinka hadda jira guud ahaanba lasoo afmeero, islamarkaa dhinacyadu ay ka wada hadlaan sidii loo joojin lahaa.